Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, oo warbaahinta kula hadleeyay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu ka hadlay sii deynta 35 hablood oo laga soo xidhay magaalada Boorama, kuwaas oo sitay calanka Soomaaliya. Waxa kale uu sheegay qaybta kale ee hadhe ee dhallinyaradaasi oo ragga ah la sii deyn doono bacdal ciidka, waxaana uu arrintaasi uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo shalay runtii naga aqbalay ergadii aan ugu tagnay golaha wasiirada, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo anigoo wasiirkii beeraha iyo xildhibaanadii shanta xildhibaan ee kasoo baxay xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, taasoo ahayd dad dhowr iyo 30 gaadhaya oo wiilaliyo gabdhaba ahaa, oo runtii xaaladda gobolka Awdal dhowaan lagu soo qabtay iyagoo ka wada xaalad abuur calankan buluuga ee Soomaaliya runtii lagu qabtay, iyadoo aanu ognahay muxuu ahay xaaladda inuu calankaa iyo xaaladiisa. Haddana maadaama aan mas-uuliyiin nahay gobolka ka soo jeeda, madaxweynaha waanu ka dalbanay. Madaxweynuhu runtii si milgale oo wanaagsan buu nooga aqbalay ergadii. Waxaanu madaxweynuhu go'aamiyey in maanta lasii daayo gabdhihii arrintaa u xidhnaay oo dhan. Wixii wiilalana waxaanu ka dhignay bacda ciidda. Marka waxaan u horeysiinay gabdhaha. Gabdhuhu runtii dee hooyada ama inantu way u jilicsan tahay xadhigga iyo dhibaatada, way u jilicsan yihiin hablo haweenku oo ragga way ka jilicsan yihiin. Sidaa darteed baanu madaxweynaha ka codsanay in wixii haweena maanta lasii daayo, oo saaka subaxii ooda laga qaadiyey lana geynayo gobolkii.
Wasiirku waxa uu fariin diray waalidiinta gobolka Awdal.
Markaan aniga wasiirka caafimaadka gobolka Awdal joogno, waxaan noo yimid waalidiin fara badan oo sodoomeeya. Waalidadaasi haweenbay u badnaayeen. Marka waxaan waalidka ku dardaarayaa inay ubadkooga ka warhayaan, ubadkooga inaan la khaldin. Farmaajo muxuu ahaayey uu gacan haadiyey dheliyateen, waa la arkayay maalintuu ka hadlayey, uu yidhi gobolada waqooyi inagu tilmaamay. Mana inagu gobolada waqooyi, waxaan nahay Jamhuuriyadda Somaliland oo madax bannaan oo 30 sano xorriyadeedii jiritaankeega la soo noqotay, oo calankeegii ay kaameedkii dowladnimadeedu u dhantahay, oo maanta lacag gaara leh, ciidamo gaara leh, xuduudadeedu oo dhan sugan yihiin. Iyo si darteed buu goboladii waqooyi galbeed u leeyahay. Marka runtii waxaan kula dardaarmaya waalidka inay ubadka la taliyaan, inay ubadka muxuu ahaye dardaaraan, inay ubadkooga ka warhayaan intayna dhibaato gaadhi hayna dhibaatada gelin. Runtiina la isma barbar dhigi karo maanta stateka Somaliland maanta halkay marayso iyo Soomaaliya halkay marayso, laisma barbar dhigi. Oon maanta shacabka reer Somaliland u sheegayaa, reer Awdalna weliba halkan ugu ballan qaadaya, inaynaan madaxweynaha Somaliland wixii maanta ka dambeey, shalay ka dambeeyey, aanan anagu mas-uuliyiin haddaan nahay oo gobolkan ka soo jeedno aan u hortegaynin cid dambe oo lagu qabtay mudaharaad calanka buluuga, aan wasiir ahaan dib dambe u hortegaynin oo aanan erge u weydiinaynin nin calan buluuga kala soo baxay gobolka Awdal ama degmada Boorama. Kuwaa shalay aan madaxweynaha weydiisanay waa noogu dambeyn doonta.
Ugu dambeyntii wasiirku waxa uu ka hadlay horumarka gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama. Cabdulqaadir Cabdilaahi Nuur, Telefishinka Qaranka Somaliland.